Hagarlii ku jira nabad dhishaadu hilantay, layskama haraatiyo fidna huruda weliga lama hudaahudeeyo, looma haadsha gacantee waa lagu hagoogtaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareerahaan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aniga fariinteed waxaan rabaa inay si toosa aan ugu gudbiyo dhallinyarada qoryaha sidata ee dagaalamaysa. Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood aan idin hordhigo, ama maskaxdiina weydiisaan, intaan si miyir qabta aada u fadhiisataan. Su-aasha koowaad ha noqoto: Soomaali haddaynu nahay, taariikhdeenna oo dhan waxaynu ku calaamadsannahay dagaal. Dagaalkaasna waa mid aynu dhexdeenna inagu iskula jirno. Weli ma aragteen qabiil intuu qabiil ka dagaalamay, intuu qabiil qabiil intuu ka adkaaday guul ka gaadhay, ama qabiilkii kala dhameeyey, ama intuu meel, maxaa la yidhahdaa, ka adkaaday qabiilkii gumaystay oo sidaa lagu kala nastay? Weli ma aragteen? Su-aashaas isweydiiya. Su-aasha labaad waxa weeye, marka qof maanta aad dishid, qori aad qaadatid, aad qof dishid walaalkaa ah, maxay tahay natiijada aad ka gaadhid? Marka aad soo dhaawacantid, waxaad usoo dhaawacantay waa ehelkaaga. Marka aad dhimatidna, waxaad ka dhimatay waa ehelkaaga. Su-aasha saddexaad isweydiisa waxa weeye, aakhiro maxaa ku horyaala? Walaalahay, waxaan doonaynaa dhammaan halkan inta baaqa kasoo jeedinaysa, waxaan nahay dhammaan dhallinyarada Soomaalida, qaybaheedi baanu ka koobannahay, dhammaan gobollada dalka iyo qabiil kastoo la sheego iskugu jira. Waxaanu doonaynaa sida aanu maanta nolosha u jecelnahay in adinkuna nolosha u jeclaataan, sababtoo intan iyadana annagu maanta diyaar uma nihin in aanu dhimanno. Idinkana marka dani idinkuma jirto inaad qabiil dartiis aa u dhimataan, sababtoo ah marka aad dhimatay cidina kuma xasuusan doonto. Waxaad ka dhimatay ehelkaaga oo keliya, hooyadaa ayaad ka dhimatay iyo faamilkaaga iyo caruurtaadii. Waxaan idinku baaqaynaa mar labaad, walaalayaal, in aad kusoo noqotaan caqliga saliimka, inaad kusoo noqotaan, in aad nolosha dib ugu soo noqotaan oo aydan naftiina adduunka iyo aakhiraba aydan isa seejin.